Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, seetiin fiicantiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhadhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamo Waano iyo mar kale. Dhammaantiin waa idin salaama meel kastoo adduunka ka joogtaan. Welcome, isku soo noqod kale oo wanaagsan, saaxiibada qaaligaayo. Waxaan u malaynaa videogan videogii ka horreeyay cabaara idiin sheekeynaye, waana idiin sheegay, waxaan idin dhaha xoogaa fiicana idinla joogi doonaa. Marka intii dambe waa joogi waayey, I have to come offline. Marka offline inaan noqdaa ku qasbanaaday. Marka waa iska taqaaniina u malaynaa, xaalka waa iska bariga dhexe yaa ayaantaan waxaa waa reerka dhanaa xaafadda isla wada fadhiyo yaa. Marka intii itaqaanaa itaqaanee, waxaan jeclahay meel kuwaayade ama degan marxaladeeda yaa okay iska tahay inaan idinka soo booqdo, inaan kasoo hadlo, inaan sheekada idiin wado kasoo sheego. So lastminute.com waxaa dhacay like yaa ila garo. Marka anigana ila garada waxa waaye yaa iskuma fiicnin. Marka raalli ahaada, waxaa apologize idinkaga bixinaa arrinkaa idiin wada ma idiin dhameynin, sidoo kalena ma idin macsalaameyn, inkastoo video gabagaba iska ahaa. Waxaa umaleynaa daqiiqadaha kasii harsanaa. Marka bilaa macsalaamo in yar aan tuura umaleynaa hadda kahor videoyada. Marka waa iska fiicanta in lais macsalaamiyo, sida layskugu soo noqona Ilaahay baa og. Marka kheyr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin. Like qof dhanoo wax dhageysanayo oo yaa hayehe hayehe ku jiro oo like half an hour ka badan soo dhageysanayo ama nus saac ka badan soo dhageysanayo, last minute jaf jaf yaa waa laga roon yahay mahano. Marka kheyr Allah idin siiyo. Videoga raba inaan idiin dhamaystiro. Dhinacyada haddaa iska fiiriyo waxaa u maleynaa yaa maleyga aga dhawo. Marka aan dadkaasaa ahay dadka oo yaa asoo qofkoo hadlaaya haddii dad oo fiirinayaan iyo yaa kiis kale haddii lagu furo, waxaa iska ahay xoogaa yaa ma qaybsama camal no. So wax lee qadka ka baxaya. So last time idinkaa qadka ka baxdeen, haddana dhinacyada haddaa fifiiriyey yaa xaalka waa okay. Marka waan soo geli doonaa insha Allah. Wiigan waxaa laga yaabaa mar inaan live soo galo, nafaqooyin badanna aan ka sheekeysano insha Allah. Kuley nafaqa saana uga sheekeysan karnaa haddii aanan amar kala dhicin, laakiin arrimo kalaa rabnaa inaan ka sheekeysano insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Bishii barakeysneedaan ku jirnaa, kheyrkeeda Allahna siiyo. Meel walba adduunka joogtaan Allah idin barakeeyo. Waa ku mahadsantihiin walaalaha isiboodo mar walbe, maasha Allah, komanka soo galo, barnaamijyada siboodo, kheyr Allah idin siiyo. Ii warrama, ii warrama. Waxaan ka hadlayaa hadaayay dabiibka insha Allah. Ilaahay idin fududeeyo. Muhiimadda waa inuu Ilaahay kuu fududeeyo, Allah kuu fududeeyo. So waxaan mar walba raadineynaa walaalo oo isku roon noqonayo insha Allah, dad buug iyo qalin wato insha Allah, wixii loo faa'iideeyo ama meelo kaleba ka faa'iideysto qoranayo. Sidoo kalena jecel inay kasal gaaraan dabiibkooda ama isnafaqeyntooda. Marka qaybo badan uu leeyahay dabiibka. Qaybtii isqurxintana way bilaabatay. Janalka qurxintana inaa igu aragtiin waa macquul, anoo idiin adeegi doono insha Allah. Marka dhinac walba la iska dhuudhuujinayaa intii laga gaaro. Adigana diyaar noqo, Ilaahayna ha kula garab galo. Weligaa iska duceyso, iskana sabar. Saa idiin sheegabo, waxa waaye kulli isku mid aan nahay. I mean, qofaa noloshiisa u sabreynin male. Marka lagu dhaho dadkoo dhan way sabrooyaan, dabcan ma mudid qofaa waxaa la dhahay wax kaa daran male markaa istiraadid, wax kaa daranaa jira camal. Wax kaa daran male markaa istiraadid, wax kaa daranaa jiro. Marka dabcan qofka markuu arrin adag ku jiro wuxuu isleeyahay wax kaa daran ma jirto. So dabcan wax kaa daranaa jirto, weligaa ogsoonow. Marka ha u bixin. Way ficnaan lahayd inaad dadka siday u dhaqmayaan aa ogaatid, siday isku fahansan yihiin inaa wax ka ogaatid. Saa idiin sheegay ama aa u ogtihiinba, Soomaalida buugaagka ma akhrido nolosha kale, dadka kale iyo noloshooda iyo dadaalkay sameeyeen iyo dhibaatadii nolosha kala kulmeen iyo adi ma aragtid, mana maqashid, waana lagaa sii qarsadaa tabartii. Hadduu qof wax samaystay oo wax wanaagsan samaystay wuu kaa qarsanaa. Hadduu meel iska soo saaro wuu kaa qarsanaa. Hadday wax la cuno wax la cabo tahay oo lagu dawoobay waa lagaa qarinaa.
I mean, cimri ama seven waxaan joognaa wax walba article laga qoray, wax walba la diyaariyey waxtarkoodii si markaas looga dhimanin. Laakiin weli dadkaaga waxay ku jiraan sevenkii wax walba lakala qarinayay. So adigu waa fahan. Hadda fiiri aaladda markaa geshid, maxaa wax maqlee, maxaa wax arkee, maxaa waxaa arkee wax oo jiro oo dhacda ah, waxaa arkee wax oo la sameeyey, waxaa arkee dad afaaradooda ku mashquulayo oo ka hadlayo. Sometimes waa yaabtaa mararka qaar, haddana ma ka maarantid, wax la fiirinaya, wax la iska daba orda. I mean, wax walba hadda aaladda yaalaan. Marka tartiibtaada noqo, tartiib tartiibay Soomaali dhan isku soo beddeloosaa insha Allah. Serviceyo badan waxaa laga yaabaa oo dadku xaq u leeyihiin inay marka dambe sharci ahaan soo degtaan, waayo ummadii baaba u baahan. Adduunkii kalena waa laga helaa, adduunka dhanna wuu isku daydaa. Marka weli annakii waxaa nala sii harsan dhaqankii iyo daqligii iyo aqoontii iyo waxbaa kula sii harsan. Yaa weli ma laguu sheego inta iska dhoodhooji, inta iska soo dhoodhooji. Sevenka soo socdaa maybe si fiican noola sheekaysan doono, macquul. Dadka qaar waxay dhahaan, maamo, intay screenshot soo qaadaan videoyada qaar waxay dhahaan, "Maamo, cunto waxaan maxaa laga wadaa? Qurxin miyaa mase waa wax la cuno run eh?" Markaasaan dhahaa, "Maamo, wax la cuno waa magacaasi, magacaasi, magacaasay leeyihiin." Ah, wadankii ma laga helaa? Nope. Okay. Dadka qaar waxay kusoo celina, waxay dhahaan, "Soomaaliya waxaa laga helayn, maxaa dadka u tusee? Adduunka dhan miyaa Soomaaliya joogaan? Dadka Soomaalida adduunka dhanay joogtaa, ani xataa Soomaaliya ma joogin." Yaa marka waa iska funny. Gabdhaha qaarkood waxay u fikiraan like only Soomaalida jirta adduunka, Soomaaliya inay joogto. Soo ka raali ahaada haddaa soo celceliyo, ka raali ahaada. Sheegan Soomaaliya in laga helay in kale ma ogi, fruitkan Soomaaliya in laga helay in kale ma ogi, mirahan Soomaaliya in laga helay in kale ma ogi, because ma ku nooli meeshii. Adigaa ku nool, haddaa taqaanid meesha laga helo, qiimihiisa, waxtarkiisa haddii laguu sheego, is aqoon dhaafsi waa maana aqoon kala kororsi waa. So that's why programo badan, groupyo, pages u sameynay, si markaas adigana waxa aa ka saynin u fahantid Ilaahay idinkiisa, annakana waxaanan aqoonin haddaad taqaanid noogu sheegtid. Marka tartiib tartiib waa lasoo qoqoyoyaa, reerku isfafahmoyaya, indhaha biriq laysku siinoyaa. Marka muhiimadda inaad isku roon noqotid waay, dabeecadahaaga inaad furfurtid insha Allah, dejisid, isnaashnaashid, yaa isku roroonaatid insha Allah. Marka hadaaye degdega uga biibay, sorry, raalli ahaada, iska kii cafiya. Haddaa saxaabteeda qaaliga firaaqo yar soo helay, haddana gabagabaa sii ahay. It's time to go to bed. Waagaan waxaa la seexdaa waaga markuu beriyo, salaad subax ka bacdi, kabacdi yaa la seexdaa. Marka yaa raalli ka noqo insha Allah. Videogana galab galabtii waxaa keenay ila garaa dhacday. Marka I have to go, yaa inaa carartid waa. Marka adigana saasaa lagaa rabaa, dantaada markay noqoto, you need to do what you have to do, yahe. Marka insha Allah tartiibtaada noqo, farxad geli, Ilaahay bari. Channelkan saaxiibadaa la tahay, kursigaaga isku soo jiido. Mar walba wixii imaado adi lee fahmi kartid, because adaa nagu xiran sheekooyinka iyo waxaa nafaqada warka meesha u socda adaa fahmaa maahno. Ee Ilaahay barihe, adduunyada dhanaa Ilaahay laga baryooya. Gacmaha hoorso, bishii barakeysneedaa lagu jiraa, wax kheyrla Allaha gacanta kuu saaro insha Allah. Nololan loo safrina damacaanteedaba lama arka, sooma? So haddaa ku macsalaameyn, haddaa ku macsalaameynaa insha Allah. Isku soo noqod kalo wanaagsan, kana raalli ahaada. Yaa salaan laantaa ka biibay, inta badan waa u reebaa daqiiqada idin dhahay saaxiibada qaaliga macsalaamahe, waa inooyo mar kale yaaye. Marka kheyr Allah idin siiyo saaxiibada aniga i jecel, anigana aan jeclahay, usoo noqnoqdo. Intaas yartaa macsalaama idin dhihin xataa walaahi yaa wax weyn agteeda ka tahay. Ilaah weynoo waaxide. Hayehe saaxiibada qaaligayo, kheyr badani farxada Ilaahay noo wada weydiina insha Allah. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haddaayna degdegaa ku biibay, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada. Waana idiin soo socdaa, buuggiina qalinkiina soo dhaweysta insha Allah. Waxyaabo inoo private ka hadli doonaa. Kan raalli ahaada hadday noqoto wax maybe kaa caraysiiyo. Waxyaabaha qaarkood waa highly sensitive, qof ka caroonayo, qof ku farxayo, qof walaa maama waa runtaa dhaha, ani ma aqaani. Kulle qof program daadihina ama hadal wada ahay, dabadeedna wax walbaa dhici karo.
Hayehe, cafi iyo masaabax, insha Allah waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Assalaamu calaykum.